Magaalada Wardheer. Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, gobolka ugu weyn gobolada deegaanka Soomaalidu, wuxuu ku fadhiyaa baaxaddan 47,088 kiiloomitir oo isku weeran. Waxa uu gobolka Doolo ka weyn yahay isku darka gobolada Faafan iyo Dhaawa, sidoo kalena wadarta gobolada Nogob iyo Erer. Sidoo kale waxa uu ka weyn yahay 66 waddan oo caalamka ka mid ah, oo ay ku jiraan wadamada loo hayaamay ee barwaaqa sooranka ah, Netherland, Denmark iyo Switzerland. Waxa uu gobolkani xuduud la wadaagaa gobolada deegaanka Soomaalida ee kala Qoraxay iyo Jarar. Dhanka dalka Soomaaliyana waxa uu xuduud la wadaagaa gobolada Mudug ay magaalo madaxda u tahay Gaalkacyo, Sool oo Laasacaanood ah, Nugaal oo Garow ah, Galgaduud oo Dhuusamareeba iyo Togdheer oo Burco. Waxay magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka dhacdaa bariga deegaanka Soomaalidu. Wardheer waa dhulbaraha kala qaybiya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanada ay degan yihiin qoomiyadaha Soomaalida sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Waxay caasimadda Muqdisho u jirtaa masaafo dhan 1100 kiiloomitir, isla intoo kalena waxay u jirtaa caasimadda dalka Jabuuti 1100 kiiloomitir. Waddan kale wanaagsane wacan ciiddii loo bogay, hareerigii wacnaa iyo aad walwaaba aragtide, yaa Wardheer ku soo bara. Cabdi Tahliil Warsame, Allaha u naxariiste. Magaalada Wardheer waxaa la degay xilli durugsan oo lagu qiyaaso qarni iyo badh ka badan, waxayna magaalada magacan kula baxday ceelka Wardheer oo ahaa ceel ay dadka iyo dunyaduba ka cabbi jirtay. Ceelka ayaa la sheegay in dheerarkiisa dartii loo odhan jiray Waartii Dheerayd. Sidaa ayay magaaladu magacan kula baxday. Ceelka Wardheer waxa uu ka mid ahaa toddoba ceel oo isku qoofalan oo la isku odhan jiray Doollo, waxayna toddobadaa ceel kala ahaayeen Walwaal, Wardheer, Afyaraado, Uubataale, Waafdhuug, Garloo Gubay iyo Yucub. Wardheer waxay ahayd ceelka dadka iyo dunyaduba ka cabo, waxa uuna deegaanka Doollo ahaa mid xoolo dhaqeen ah oo carrasan leh, dhirtuna ku badan tahay oo howda, qaniinkuna ku yar yahay, geela iyo adhiguna ku tanaado. Soomaaliduna meelo aad u fog xoolaha uga soo hayaamin jirtay, waana sababta gobolka uu kula baxay magaca Doollo oo afkeenna ku noqonaya dool ama qof meel fog ka yimi. Cufnaanta badan ee dadka iyo dunyada ee ku dhaqan gobolka Doollo waata sababtay in gobolku magac dheer ku yeesho suugaanta iyo taariikhda Soomaalida. Waa meesha laga tiriyey suugaanta ugu badan, sidoo kale ay ka soo jeedaan suugaanyahano badan oo Soomaaliyeed oo suugaanta ku mudhbaxay. Waana meesha ay ka bilaabatay silsiladii gabayada ee Rayaad ama Guba, kolba sida aad u taqaano. Silsiladaasina uu bilaabay ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan Goronyo. Waa gobolka lagu naanayso hoyga suugaanta Soomaalida. Magaalada Wardheer waxay qayb ka ahayd dhulkii la isku odhan jiray Hawdan Reserve Area. Xilligaa ay Wardheer magaalooday ma joogin gumaysiga Itoobiya. Waxaa meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Wardheer oo la yidhaahdo Cagaar Weynana xarun ka dhigtay Sayidkii iyo Daraawiish, waxayna Daraawiishtu intii ay xarunta u ahayd galeen dagaallo badan oo ay guulo ka soo hoyeen. Ugu dambaynna waxa uu Sayidku isugu yeedhay khusuusiyadiisii golihiisii shuurada, waxa uuna ku yidhi: "Xoolaha aan haysanno waxa ugu weyn farda iyo geel, dalka aynu joognaana waa oomane. Haddii balliyadu gudhaan, biyaha Walwaal iyo Wardheer inaguma filna. Cadowgiina dowladaha aan ishayna ma ahee, waa oonka. Sideen yeelnaa?" Markii tale la rogrogayna waxa ay ugu dambayn Daraawiishtii u guurtay Bari iyo Nugaal, sidaa ayayna uga guureen Wardheer, Walwaal iyo Cagaarweyne. 1933dii ilaa iyo 1934kii waxa uu Talyaanigu dhisay waddo isku xidha Wardheer iyo dhulkii Talyaanigu haystay, Italian Somaliland. Waddadaa oo mari jirtay Gallaadi waxay isku xidhaysay dhulkii uu xukumayay Talyaaniga iyo dhulka Ogaden loo yaqaanay. Talyaanigu wuxuu xarun ka samaystay Wardheer iyo Walwaal oo muhiim u ahayd istiraatiijiyada dagaal ee uu rabay inuu ku qabsado Walwaal oo xarun u ahayd Xabashida. 5tii Disembar 1934kii ayay Xabashadii ugu horreysay ka qaxday Walwaal, halkaa oo ciidamadii Itoobiyaanka lagu jabiyey. Isku dhacan ayaa horseeday inuu qarxa dagaalkii labaad ee Itoobiya iyo Talyaaniga ee taariikhda casriga looga yaqaana Italo Abyssinian War, 1935kii ilaa iyo 1937kii. Kadib duulaankii uu Talyaanigu ku guulaystay, waxaa Wardheer ka telin jiray Talyaaniga 1941dii hilaadii ilaa iyo 1935kii. Bixitaankii Talyaaniga kadib waxaa gacan ku haynta Wardheer la wareegay Ingiriiska ilaa uu ku wareejiyey kuna dhaxal duugay Itoobiya 1955kii. Kacdoonnadii gobonimadoonka ahaa ee ka curtay ayaa si adag u saameeyey magaalada Wardheer, waxayna ka ciyaartay kaalin muhiim ah dhaqdhaqaaq kasta oo gobonimo raadisa.
Waxayna ahayd goobihii ugu horreeyey ee dagaalkii 1977-kii ka bilowday, waxayna ahayd magaaladii ugu horreysay ee la furtay iyo tii ugu dambeysay ee Soomaalida laga saaro, waxaana Soomaalida iyo jamhadoodiiba la saaray December 1978-dii. Kadib markii dowladda Itoobiya ay dib u qabsatay magaalada Wardheer, dadka reer Wardheer intooda badan waxay ka qaxeen magaalada, waxayna galeen Soomaaliya, waxaana dhacday wixii la odhan jiray ka baxaydii. Sannado kooban kadib dumitaankii dowladdii Dhargida ee Itoobiya ka tilinaysay, waxay Itoobiya u guurtay nidaam federaal qoomi ah. Waxaa xilligaa la dhisay deegaanka Soomaalida ee haatan jira ee magaalada Jigjiga ay caasimadda u tahay. Wardheerna waxay ahayd xaruntii gobolkii la odhan jiray Wardheer, haddana loo yaqaano Doolo. Wakhti kooban kadib dhisitaankii dowladda deegaanka Soomaalida, 15-kii Febraayo 1994-kii, waxay baarlamaankii deegaanku si aqlabiyad ah u go'aamiyeen in dadka deegaanka laga qaado afti lagu weydiinayo waxay aayahooda ka damacsan yihiin. Isla Febraayo 22-keedii 1994-kii waxaa magaalada Wardheer ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo go'aankii baarlamaanka deegaanka Soomaalidu gaadheen, waxaana xilligaa ku sugnaa guddoomiyihii ururka ONLF, Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax. Ciidamadii Itoobiya oo amar lagu siiyey inay soo qabtaan guddoomiyaha nolol iyo geeri ayaa waxaa si geesinimo ah oo nafuridla u difaacay shacabka, dadweynaha iyo waxgaradka magaalada Wardheer. Waxay ciidamadii Itoobiya si arxan darra u xasuuqeen shacabkii rayidka ahaa ee magaalada, waxaana xasuuqa ku nafwaayey dad aad u badan. Weeraradaasi waxay horseedeen in ONLF oo ahayd xisbi siyaasi ay noqoto jabhad duurka ku jirta, sababtaa darteedna ay magaalada Wardheer loogu naanayso magaalada halganka deegaanka Soomaalida. Waqti xaadirkan Wardheer waa caasimadda gobolka Doolo. Waxay xarun u tahay toddoba degmo oo kala ah Dannood, Gallaadi, Booq, Daratoole, Lehelyucub, Galxamur iyo Wardheer. Magaaladu waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo lagu kala magacaabo koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Gudaha magaalada Wardheer waxaa ku yaala laba balli: balliga Waarti Gaafow oo xiga Koonfur bari ee magaalada iyo balli Cad oo ku yaala waqooyiga magaalada. Sidoo kale waxaa ku yaala ceelal caan ah oo ay ka mid yihiin Camuud, Jiiliye, Mataan iyo Jeerinley. Waddada loo maraa Waryaalayey Wardheer dal wanaagsanayda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodka barashada taariikhda deegaankeenna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay page-ka follow saar, haddaad nala socotayna like iyo share bay suguda si u gaara saaxiibo badan. Waa aniga oo ah Muxiidiin Cabdi. Waxaan qoraalka intiisa badan ka soo xigtay Axmed Nuur Tamaan. Intaynu dib u kulmayno, nabaday.